Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guudda hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka, saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha la dagaalanka fikradaha xagjirka iyo ka hortagga falalka argagixisnimo ee nabadda ka dhanka ahi. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda qaran ee Tubsan ee la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ayaa waxaa looga dooday halka ay marayaan howlaha la dagaalanka fikradaha xagjirka iyo argagixisnimada iyo sidii hay-adaha ku midaysan howshan ay isaga kaashan lahaayeen dardargelinta barnaamijkan oo muhiim u ah Soomaaliya inay dib u hesho xasilooni buuxda, qaybna ka qaadato nabadda gobolka iyo tan caalamka. Mas-uuliyiinta shirkaasi ka hadashayna waxaa ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo dhallinyarada isboortiga dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdinaafa Axmed Cabdulaahi iyo Jamaal Maxamed Cabdi.
Wixii dowr ahoo nooga aadanka wasaaradda gaashaandhig ahaana waan ka qayb qaadan doonaa, insha Allah. Oo shaqada ugu badan ee wasaaradda gaashaandhig ay dusha ka saaran tahay oo la dagaalankii argagixisada ciidan ahaan iyo awood ahaanba, fikir ahaanna Tubsan iyo wasaaradda uqaafta iyo dadkii kale ayaa nooga filan oo mataqaanaa ku qabanayo. Ka wasaarad ahaan qaybtii aan ku aadanayn ee ahaa la dagaalanka argagixisada iyo nabadeynta dhulka mataqaanaa ay hadda ay joogaan, waa insha Allah waan ka shaqayn doonaa. Aad baad umahadsan.
Madasha isku xirka shirka 3 biloodlaha ee arrimaha la dagaalanka fikradaha xagjirka ah iyo khawaariijta waddankeena ragaadiyey. Saad ogtihiin, walaalayaal, dalkeenna meelo badan oo ka mid a, hadday tahay shabeellooyinka, hadday tahay gobollada dhammaan, meel walba ilaa Puntland, waxaa ka socda halgan ay maaragtay dowladdeenna, shacabkeenna, ciidankeenna iyo bulshadeenna kala duwanba ay ku jiraan, lana rabo in laga sii miro dhaliyo. Kulankani kulankaasuu ku saabsanaa. Waxaa Ilaahay mahadii isku soo beegmay isla xalay oo dhallinyarada caasimadda ku nool, dhallinyarada fanaaniinta, dhallinyarada social media influencerska oo baraha bulshada isticmaala, ciidankeenna yar iyo weyn, inayna xalay isugu soo baxnay isgoyska Taleex oo aanu maantana ka shirayno sidii howlahaas loo sii ambaqaadi lahaa.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka ee Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa xusay in howlaha la xiriira fikradaha xagjirnimada ee rabshadaha wata aan laga miri dhalin karin haddii aanay jirin iskaashi buuxa ee dhex mara hay-adaha dowliga ah, bulshada iyo qaybaha kale ee muhiimka u ah najixinta qorshaha qaran. Wasiir Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ay ku qaadeen khawaarijta, kuwaasi oo guulo la taaban karo laga soo hooyey.
Barnaamijkan waxa uu ahaa mid muhiim u ah hadafyada socda ee dowladda ku saabsan sida looga hortagayo argagixisada iyo falalka guracan ee xagjirnimada, waxaana ay qayb ka tahay siyaasadda dowladda ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo khawaariijta dhibaatada ku haysa dalka. Sidaad ogtihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dagaal guulo fara badan laga gaaray ay haatan kula jirta argagixisada goobo kala duwan oo dalka ka mid ah, oo dowladdu ay ka dhigatay muhiimaddeeda koowaad oo ah in dalka amni laga aslaaxiyo. Dagaalka khawaarijtana uu yahay markaasi dagaal muhiim u ah in lagu qaado oo dalkaasi dalka lagu aslaaxiyo. Marka la dagaalanka fikirkan xagjirka wuxuu qayb ka yahay dagaalkaasi, waayo dagaalka looga soo horjeedo khawaarijta wuxuu ka koobnaa saddex qaybood. Qayb waa dhinaca militariga, qayb waa dhinaca in dhaqaalaha laga curyaamiyo, iyo qaybta saddexaad oo ah dhinaca ideolojiyadda ama fikirka. Marka fikirka ayaa ah midka ugu muhiimsan ee la doonayo in dadka lagu abuuro fikrado sax ah oo ku saabsan sida diinta Islaamka ay dhigayso iyo waxyaabaha diinta Islaamka ay reebayso.
Danjiraha Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Pier Mario Deco Cuba, iyo ku-xigeenka wakiilka hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay UNDP, Christopher Leker, iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna kulanka hadal ka jeediyey, iyagoo ammaanay hay-adda Tubsan iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga go'an tahay baabi'inta fikirka xagjirnimada ah iyo in Soomaaliya u horseedaan nabad, barwaaqo iyo horumar bulsho iyo mid dhaqaale intuba.